Lasoo qabtay saddex bay ahaayeen. Labada nina kale waxay ahaayeen niman Isaaqa. Asagaa laga reebtay, bartaasaana lagu dilay. Kadibna ninkii dilay waa u dhuuntay sida la sheegay, laakiin waxaan aaminsanahay inuusan dhuuman, uu joogo magaalada laga warqabo. War ilma adeerayaalow, caqliga ha taliyo, ha taliyo. Nimankan Dhulbahanto waxaan leeyahay meelaha ganacsiga ku haysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha, asxaabta, walaalaha meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtigiina ha idin wacnaado. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Allaha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysto bisha barakaysan ee aan jecelnahay in berri ama wixii ka dambeeyo ay noo bilaabato. Caafimaadna Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Qofkii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, kii caafimaad qabana Ilaahay jalla wacalaa caafimaadkiisa ha u siyaadiyo. Waxaan kaloon u ducaynayaa dadka ku dhibaataysan gobolka Sool ee dalka Soomaaliya. Intaas ka sokow, caaway waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin social mediaha aada uga socoto oo ka dhacday maantay magaalada Hargeysa ee dhinacaas maamulka la magac baxay Somaliland, dhaco waqooyiga galbeed ee Soomaaliya. Wiilka la dilay wuxuu hadda haystaa social media. Markaad social media tagtid, asagaa laga hadlayaa, waana topiga ugu weyn ee maantay haysto baraha bulshada. Waxaa loo baahan yahay wiilkaas wuxuu ahaa in la ogaado. Wiilkaas wuxuu ahaa nin kasoo joodo, magaciisu waa Cabdullaahi Cali Axmed Tarbi in la dhahaan jeclahay. Wuxuu ahaa askari Somalilander ah, kana soo jeedo gobolka Sool, ahaana nin ama askari Dhulbahanta ah. Askarigan wuxuu ahaa, waxa sida la sheegay, bilo miya mise maalmo ka hor inta dagaalka uu jiray baa la rusqeeyey. Xilliga askarigan la dilay, waxaa dilay baa la yidhi boolis amaba ciidanka, nin ka mid a ciidanka booliska maamulkaas. Waxaa la sheegay in ninkaas wiilka uu u dilay arrimo la xiriiro aana qabiil. Waxaa la sheegay in booliska ninkaa dilaya ninkaas aabihii asaga dhalay uu ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Waxaa kaloo haddana lasii sheegay oo xaqiiqda ah, maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka uu ka socday ee magaalada Laascaano waxaa lagu dilay afar qof oo Dhulbahanta ah baa lagu dilay magaaladaas Hargeysa. Laba waa gabdho, labana waa wiilal. Waxay sheegeen ciidanka booliska ilaa iyo hadda inay baaritaano wadaan oo ay baarayaan cidda dishay, iyadoo la og yahay qofka dilay uu arrintaana ay ku salaysan tahay isir naceeb amaba qabiil naceeb meeshaas ka jiro. Laakiin maamulka amaba xukuumadda uu ka taliya Muuse Biixi wuxuu hilmaansan yahay in asaga dadka uu ka dhashay ee Isaaqa ay joogaan magaalada Laascaano, in ay joogaan gobollada Hartiga, inay joogaan gobollada Daaroodka ay ka taliyaan. Haddii ay bilaabato qof yacni dad meesha ku nool amaba maxaa dhihi jiray dadka rayidka Soomaali haddaana dadku way wada degaan, haddii arrintan ay socoto oo reer Hargeyso ay wadaan dilitaanka qorshaysan ay u geysanayaan shakhsiyaadka kasoo jeedo beelaha Dhulbahanto, horta waxaan ugu baaqayaa Dhulbahantaha ku nool gobolka Hargeyso, aanaade magaalada Hargeyso, arrintan dhowr mar hadda ka horna waa laidiin sheegay, laakiin ilaa hadda waxaad u muuqataan inaadan ku baraarugin. War ilma adeeryaalow, dadka ganacsiga kule, maalin hore waad ogeydeen waxaa lagu dhacay ninkii odayga ahaa la dhahaya Jabuutaawi, hantidiisii waa lagu boobay. Kuwa hadda aan ogahay oo weliba reer jaamacsiyaadka ugu badan ee ganacsiga kulena, waxaan aaminsanahay in aan ayaga laftirkooda la dhaafaynin. War ushii walaalkaa ku dhacday adigana way kugu dhacaysaa. Dadku waxaa la rabaa inay caqli leeyihiin oo wixii qofku waxaa la yidhi maanta garan waayo waxaa jira berrina ma garanayo. Marka waxaan ugu baaqayaa shakhsiyaadka beesha Dhulbahanto ee ku nool gobolladaas naftooda inay kala soo baxsadaan meeshaan. Dagaalkan hadduu bilowday, nimankan ma yaqaanaan qofkaana kugu ag nool, qofkaan baad abti uta. Waxaa lii sheegay wiilkan in abti loo ahaa, uu ahaa hooyadiis ay ahayd Isaaq. Waxaa kaloo lii sheegay wiilkan Cabdullaahi Cali Axmed Tarbi inuu ku dhashay magaalada Hargeysa, kuna soo barbaaray, wax ku bartay, boolis ku noqday, uu ahaa nin Somalilander ah, uu ahaa muwaadin Somalilander ah.
Haddii marka muwaadinkii Somalilanderka ah ee magaalada Hargeysa ku dhashay la dilay, waxaa kaloo la sheegay oo xaqiiqda ahayd xilligii lasoo qabanayay wiilkan intaan la dilin ka hor waxaa lala soo qabtay saddex bay ahaayeen. Labada nina kale waxay ahaayeen niman Isaaqa. Asagaa laga reebtay, bartaasaana lagu dilay. Kadibna ninkii dilay waa u dhuuntay sida la sheegay, laakiin waxaan aaminsanahay inuusan dhuuman, uu joogo magaalada laga warqabo. War ilma adeerayaalow, caqliga ha taliyo, ha taliyo. Nimankan Dhulbahanto waxaan leeyahay meelaha ganacsiga ku haysto, waxaan dowlad awalba ma ahayn, dowlad qabiil bay ahayd, dowlad isirnaceeb bay ahayd. Dantiina iyo intiina ka fikira, ganacsigiina. Ganacsiga waxaa ka muhiimsan naftiina ka muhiimsan. Aniga waxaan aaminsanahay in qof Dhulbahanto oo joogo magaalada Hargeysa uusan xataa kasoo bixi karin xilligan naftiisa, saanad qalqal ugu jirtaa. Marka si aad uga soo bixi kartaanbu naftiina badbaasada. Laakiin waxaa muhiim ah in dowladda xukuumaddaas magacaan la baxday Somaliland ay xaqiiqsato ama ay ogaato dadka ayada ka dhashay in meel walba ay joogaan. Magaalada Laascaano way joogaan, magaalada Boosaaso way joogaan, magaalada Gaalkacyo way joogaan, magaalada Garoowe, magaalo walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalooyinka Hartiga uu dego, waa ay joogaan. Marka dee qaniyo qaniya kaa fujiso. Waxaa kaloo ay sheegayeen oo weliba uu sheegay Muuse Biixi in uu dilayo 14-ka muxaabiis uu gacanta ku hayo, inuu dilayo sheegay. Laakiin waxaa xusid mudan dad 30 40 ka badan in ay ku jirto gacanta SSC. Marka taasna qofkii caqli leh kolley wuu garan doonaa. Mar rabo barnaamijka inaan ku dheeraado. War intaan barnaamij noocaana ku kulmayna, waxaan idin leeyahay channelka noo sii share gareeya, channelka noo subscribe gareeya, videogana noo like gareeya. Bye bye.